أحمل في قلبي حلما، ما أجمل حلمي والله، سألاقي ربي يوما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waan salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa feminism ama alxaraka nisawiya waxa loo yaqaano. Haddii aan af Soomaaliyeena, waxay noqonaysaa dumarnimo ama in loo doodo xuquuqda haweenka. Sababta aan uga hadleynana waxay tahay waajib diini ah oo ina saaran, iyo sidoo kale waxaan aragnay dumar Soomaaliyeed oo fara badan oo ku saamoobay afkaarta ku raacan ee feminismka. Sidaa wada ognahay, bulsho waxay ku horumartaa ama meel fiican ay u hiigsataa marka uu hagaago dumarkooda. Dumarka waa qalbiga bulshada. Haddii laga siibana, yacni bulshadaas aysan dhaqaaqi karin ama saameyn fiican aysan yeelan karin. Waana sababta aan u doortay. Sidoo kale barnaamijkan mar walba wuxuu ku wajahan yahay haweenka. Inta badan waxaa aragnaa xuquuqda dumarka u doodeynaa, xuquuqda haweenka u doodeynaa. Arki maysid cid dheheyso waxaan u doodeynaa xuquuqda ragga. Sababta xuquuqda dumarka loogu doodayo maxay tahay? Ilaahay subxaana watacaala muusan siinin mid kastoo xaqiisa? Ilaahay subxaana watacaala miyuusan ahayn caadil? Ilaahay subxaana watacaala miyuusan dejin xuquuqaha iyo qof walbo baahida uu leeyahay, waajibka uu leeyahay iyo waxyaabaha isaga lagu leeyahay? Maxay tahay waxaan la raadinayo? Insha Allah videogan wuxuu hordhac u yahay xalaqaad aan soo wadno hadduu Allaah awoodda la raali ka noqdo. Just hadda waxaa u baahanahay inaad fikrad yar oo kooban aad ka qaadataan feminismka, ahdaaftiisa iyo waxa uu yahay iyo sida uu u bilowday. Feminismka waa xarako caalami ah, sida ayaga sheegteen, una dooda xuquuqda haweenka. Sidoo kale feminismka wuxuu bilowday qarnigii 15aad, wuxuuna ka bilowday qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ah. Waxaana bilaabay haweeneyda la dhaho Christine Dibison. Bidaat reer galbeedka muxuu uga bilowday? Reer galbeedka wuxuu uga bilowday xadaarooyinka adduunka ka jiray markii la barbar dhigo, waxay ahayd xadaaradii ugu liidatay habdhaqanka dumarka, yacni qaabka ay dumarka ula tacaamuli jireen. Wadamada reer galbeedka ah dumarka wax qiimo ah kama lahayn, iskalaaf inay xuquuq asaasi ah inay helaan, bal waxay ula tacaamuli jireen sida xayawaanka oo kale. Ninka gabadhiisa haddii uu naco ama uu rabo inuu iska furo oo kale ama iska sii daayo, wuu iibsan jiray, nin kale ayuu ka iibsan jiray. Sida xayawaanka oo kale ayaa loo kala iibsan jiray. Sidaas darteed ayaa uga bilaabatay wadamada reer galbeedka ah. Fikirka guud ee feminismka uu ximbaarsan yahay waxaa waaye almusaawaa bayna alrajuli waalmar'a, yacni inay siman yihiin ragga iyo dumarka. Maraaxilo fara badan uu soo maray feminismka, wuxuu isku bedelay raac u dhexeeyo ragga iyo dumarka aanan dhammaad lahayn. Feminismka afkaaraha kuracan ay ximbaarsan yihiin waxaa ka mid ah afkaaro lidi ku ah diinta Islaamka iyo axkaam fara badan oo Islaamka ee inoo sheegtay, ay ka mid tahay guurki. Feminismka afkaaraha ximbaarsan yihiin waxaa ka mid ah yacni inaysan u baahnayn gabadha wax guur la dhaho iyo inay samaysato qoys, ay meel degto, ay noqdaan hooyo iyo aabbe iyo caruur, inaan loo baahnayn. Taasna ay tahay yani wax mucaqad ku ah nolosheeda ama dib u dhigayo ama ka celinayo inay sameyso horumar ama xorriyadeediiba ka qaadayo. Sidoo kale afkaaraha kuracan ay ximbaarsan yihiin feminismka waxaa ka mid ah gabadha inay xijaab xirato inay tilmaameyso ilbaxnimo xumo iyo takhalluf. Afkaaraha kuracan ay feminismka ximbaarsan yihiin waxaa ka mid ah gabadha haddii ay u baahato baahideeda jinsiga inay gudato, yacni cid alaala cida ay rabto inay la sameyn karto. Sidoo kale gabadha inay ka madax banaanaato wax nin la dhaho, haddii ay ahaan lahayd aabaheed, walaalaheed iyo odaygeeda, yacni aysan u baahnin. Si ay nin uga maaranto, waxaa la dhahay gabadha ha soo baxdo, ha shaqeyso oo banaanka ha imaato, si yacni baahiyaheeda ay u daboosho, hana ka shaqeyso shaqo walba oo adag uu ragga ka shaqeyn jiray, si ay isku filnaansho u gaarto. Taas waxaa ka dhalatay in la helo gabar ama dumar ama haween aanan lahayn yacni meel ay ku dirsan yihiin, gabar aanan helin xanaankii aabbo, gabar aanan helin sanadkii walaal, gabar aanan helin difciga guurka iyo macaanka uu leeyahay, gabar keligeed iska dhimato, gabar keligeed iska balanbaleyso, gabar yacni keligeed dhibtooneyso oo rafaadeyso, gabar aanan lahayn ilmo iyo meel ay ku hirato.
Guud ahaan feminismka fikradaha ay xambaarsan yihiin waa noocaas oo ay rabaan inay ku dhex faafiyaan bulshooyinka. Guud ahaan gabdhaha muslimaadka ah, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, maxaa la gudboon? Dumarka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay awood ku yeeshaan diintooda, yacni inay bartaan, wax akhriyaan, waaqicana inay la socdaan. Waa inay bartaan xuquuqda Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey iyo xaqa iyada lagu leeyahay oo laga rabo. Taas waxay kaa caawinaysaa inaadan cidna cadaawad u qaadin. Ma dafiri karno inay jiraan rag fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dunta xuquuqda haweenka ama dumarka dulmiyo. Dhammaantood ma wada ahan, laakiin waa qaar ka mid ah. Marka maanta adduun waayo, qofka aanan adduunka ku helin xaqiisa wuxuu helayaa yowmul qiyaama. Maalin waxaa jirto cadaaladda Ilaahay cidna ay ka baxsan doonin. Qof kasta oo dumarka dhibaato u geysto ama gabar kasta xataa oo dulmi geysto, rag iyo dumarba, waxaa laga jaasiin doonaa maalinta qiyaamo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Video waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen insha Allah. Wuxuu hordhacu yahay videoyaasha soo socdo. Intaan iyo in ka badan waxaa uga sheekeyn doonaa xalaqaadka aa soo wadno. Nala daawo ilaa dhammaadka, nala joog, waa mahadsan tahay.